Calculus with Analytic Geometry and Business Optimization Problems for Business and Economics. Lesson 21A. Optimization Problems for Business and Economics. Insha Allah waxaan bilaabeynaa casharo cusub oo iyadana ah optimization, macnaha maximization and minimization, oo aan laakiin gaar ahaan ku baranayno macnaha problemska businesska iyo economicada iyo macnaha looga xaliyo, mostly kambaniyada businesska iyo bangiyada iyo ay isticmaalaan ganacsiga. Yacni waxaan ka bilaabeynaa marka ugu horeeya inaan barano revenue, cost and profit oo ah furaha businesska. Annaga as a function ayaan u baranaynaa, kadibna as a calculus aan uga shaqeynaynaa, macnaha maximization and minimization camal ooga shaqeynaynaa, inaan wax ka dhigno waxa macnaha the maximize ah ugu fiican, waxna aan uga ka dhigno waxa the minimize ah. Marka insha Allah examples badan ayaan soo qaadan doonaa annagoo ku shaqeynayna macnaha differential calculuska. Videihii ka horreeyay videoyaashani 20 waxaan kusoo baran jirnay yacni optimization problems, laakiin wuxuu quseeyey ereyooyin kale, ereyada engineeringka oo kale, macnaha ereyaasha kale ee mataqaanaa su-aalaha ka duwan businesska ayaan kaga shaqeynaynay. Laakiin halkan waxaan kaga shaqeynaynaa su-aalaha quseeya keliya businesska iyo economica. Marka ugu horreeya waxaan ka bilaabaynaa revenue ama revenue function. Sideedaba revenue maxaa la yihahdaa? Revenue waxa weeye waa dakhliga kusoo gala, waxa adiga kusoo gala. Waxaana lagu helaa R of x. R waxaa laga wadaa revenue. Markaa ganacsado tahay, revenue waxaa laga wadaa waxa adiga kusoo galaya, habkay rabaan ha kusoo galaan, qarashka, faa'iidada, waxa lacag ah ee adiga macnaha jeebkaaga soo galaya ayaa waxaa la yihahdaa revenue. As a function ahaana waxaa loo qoraa R of x. Marka waxaa lagu helaa number of units, inta unit ee alaab ah ama adiga ganacsada haddaad tahay aada iibinaysid, ama adi haddaa warshad tahay intaad soo saarta aada iibinaysid, yacni number of units oo aad suuqa geenaysid oo adiga aad hayso, times oo lagu dhuftay price selling per unit, macnaha qiimaha lagu gadaayo halkaas shay. Hadday warshad tahay meesha alaabbay soo saartaa, waxaa lagu xisaabtamayaa macnaha number of units oo produced ah oo lasoo saaray. Adigana haddaad ganacsado tahay oo macnaha ama ganacsadahaas ha ahaado wholesaler ama ha ahaado retailer, macnaha whatever noocuu raba ha ahaado, alaabtii buu gadayaa, soo ma aha? Alaabtii wuxuu ku xisaabtamayaa per unit, inta shay ayuu ku xisaabtamayaa. Marka inta shay ee aad iibinaysid oo lagu dhuftay price selling per unit, qiimaha aad ku gadaysid halkaas shay, kaas waxaa la yidhahdaa marka revenue. Waxaana loo qoraa R of x oo ah revenue function. Waxaa jira iyadana cost, qiimaha. Qiimaha costiga waxa weeye qiimaha adiga aad wax kusoo iibsanayso, qiimaha adiga wax kaaga baxay. Waa ila fahamta? Qiimaha adiga wax kaaga baxay. Tusaale ahaan kasoo qaad waxaan ahay qof oo macnaha retailer ah, alaab baan gadaa. Kasoo qaad inaan dhar gado. Aniga intaanan dharka dukaanka keenin, ganacsada marka ahay, dharka waan soo gadaya, soo maaha? Qiimaha iiga baxaya shayga, kasoo qaad inaan kusoo gaday jaakad macnaha 100 euro inaan kusoo gaday. 100-kaas euro waa costiga aniga iigu fadhida, soo maaha? Kadibna hadhowdii markii aan dib u gadaayo waxaan ku dhufanayaa price kalaan ku dhufanayaa. Kasoo qaad inaan dib u gadaayo 120. Waa ila fahamta? Marka 120 markaan dib u gado, yacni faa'iidaa meeshaas ku jirta, laakiin lacagta koowaad ee ani aan kusoo gaday ayaa waxaa la yidhahdaa cost. Marka costiga wuxuu sidiisaba yahay asaga laftigiisa C of x loo qoraa as a function ahaan, cost functional ah. C of x wuxuu asna ka kooban yahay variable cost oo lagu daray fixed cost. Mostly markaa adiga tahay qof oo businessman ah, ganacsiga waxna waxa waaye waa lacagta costiga adiga kaa baxaysa, jeebkaaga ka baxaysa.
Waxay noqonaysaa laba qayb. Qaybna waa lacag cost oo variable ah, midna waa cost oo macnaha fixed ah. Variable waxaa laga yaabaa, kasoo qaad macnaha electricada aad bixinaysid monthly, mostly wax yara isbedelaysaa, bil walba lacag joogtaa kuusoo dhacaysa. Kirada meesha aa ku jirto kale kasoo qaad, rentiga iyada laftigeeda macnaha waxaa laga yaabaa mostly inay sanadkii dhan fixed tahay. Lacago kale oo variable oo isbedbedelaa jira, ayagana waa ila fahantay, oo kaa baxaya. Marka costiga waxa weeye lacago fixed ah iyo lacago macnaha variable ah. Labadaas oo lacag oo lasku daray ayaa waxaa la yihahdaa costiga adiga kaa baxaya. Marka profit, faa'iido, profitka asagana maxaa loo qoraa? P of x. P da waa profit function ahaana waxaa loo qoraa P of x. Isagu waxaa lagu helaa faa'iidadii. Faa'iidadii maxaa ku helaysaa? Waa revenue-gii oo laga jaray costiga. Macnaha revenue markaa costa ka jartid, waxaa kusoo baxaya faa'iidadii. Dakhliga adiga kusoo galay markaa ka jartid wixii adiga markii hore kaa baxay, waxaa kusoo baxaya faa'iidadii aa heshay. Tusaale ahaan, jaakadii hadda aan soo qaadanaynay, markaa aniga 100 euro kusoo gado oo kadibna aan dukaankayga keeno, kadibna aan 120 gado, 120-ka waa revenue-ga jeebkayga kusoo dhacay. 100-kan waxa waaye costigii aniga jaakada aan geliyey. Aniga profit ahaan waxaan u helay marka 120-kii oo revenue ahaa oo aan ka jaray costigii oo aniga 100 ahaa. Marka 20 euro ayaan macnaha ase profit u helay. Marka iyadana macnaha P of x waxaa lagu helaa R of x ase function ahaan laga jaray C of x, labadan function oo la kala jaray. Marka intaan insha Allah wuxuu noo yahay furaheeni. Tan ayaan ku shaqaynaynaa, examples ayaan soo qaadanaynaa. Marka insha Allah waxaan ka bilaabaynaa examplekeena koowaad. Example one. Example one waxaana la yidhi: find the maximum profit in thousands of dollars and the number of units in thousands that must be produced to sell in order to yield the maximum profit. Given that R of x is equal 100 x minus x square, C of x is equal 1 over 3 x cubic minus 6x square plus 89x plus 100. Waxaana la yidhi waxaad soo heshaa find the maximum profit, faa'iidada ugu badan oo macnaha in thousand of dollars, macnaha aad u xisaabaysid macnaha thousand of dollars, iyo weliba the number of units, iyo inta shay oo ayagana aan u xisaabayna as a thousand, that must be produced, ee in lasoo saaro ay tahay, kasoo qaad factory inay tahay, in lasoo saaro inay tahay, to sell, si loo iibiyo markaas, in order to yield, si loo helo markaa, the maximum profit, faa'iidada ugu badan. Given that, iyadoona la siiyey, waxaana la siiyey macnaha revenue function. Haddaa R of x aragtid, waxa weeye waa revenue function. Revenue functionka aan ku shaqeynayna wuxuu yahay 100 x minus x square. Cost functionkeenana waxa waaye C of x wuxuu noo leeyahay hal loo qaybiyey saddex x cubic minus 6 x square plus 89 x plus 100. Labadan function ayaana la siiyey. Waxaana la weydiiyey marka how to maximize the profits, macnaha profitkeena seen maximize uga dhiganaa, iyo weliba the number of units produced, iyo weliba inta number, inta shay ee alaab ah ee aan soo saarayna, si aan markaas u helno profitkaas ugu badan ee maximumka ah. Waa fahanta? Marka xageen ka bilaabana? Maxaana la weydiiyey annaga? Profit ayaana la weydiiyey. Profit waa naqaanaa. Profit maxuu ahaa? P of x. Waataan hadda soo arkaynay. Profit waxa weeye P of x. P of x marka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa, waan soo baranay, R of x, R of x oo aan ka jarnay macnaha C of x, oo maxaa nidhi? Yacni revenuegeena oo aan ka jarnay costigeena, waxaan helaynaa profitkeena. Marka laba function aan haysanaa, marka waa inaan soo helnaa profit function. Profit function waxaan ku helaynaa labadooda aan kala jarnay. Maxaa leenahay marka halkan? P of x, P of x wuxuu noo yahay, muxuu noo yahay? 100 minus x square. 100 x aan rabaa, 100 x minus x square. Maxaan ka jarayaa? Minus. Xasuuso inta kale, laakiin bracket ayay gelayaan. Inta kale maxay gelayaan? Bracket ayay noo gelayaan.
Sababta minuskan markasta distribution markaan ku sameynayna iska ilaali. Waxaan ka jaraynaa costigeeni oo ahaa hal loo qaybiyey saddex x cubic minus 6x square plus 89 plus 89 89x plus 100. Yani intaa muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay markaan simplify kusii sameyno, yani profit functionkeena. Marka haddaba waxaan sameynaynaa yani simplification. Waxaan leenahay b of x muxuu noo yahay? Minuskaasaan distribution ku sameynaynaa, 100x minus x square minus hal loo qaybshay saddex, 1 over 3 x cubic. Minuskaanaan distribution ku sameynaynaa, minus times minus plus, plus 6 x square. Hadda minuska keliyaan ka shaqeynaynaa, minus iyo plus waa minus 89 x, minus times plus waa minus 100. Marka like timeska ayaan isku keenaynaa. Waxaan leenahay haddana b of x waxay noola mid tahay, powerka ugu weyn waxa weeye waa x cubic. X cubic kalama haysana, asaga ugu weyn waan soo horumarinaynaa. Waxaan leenahay hal loo qaybiyey saddex x square minus hal loo qaybiyey saddex x square, x cubic aan rabaa. X squareka marka waan kala jaraynaa. Six x square waxaan ka jaraynaa one x square, waxaa noo soo baxaya plus five x square. Halkan waxaan haysanaa n 100 x oo plus ah iyo waxaan haysanaa minus 89 x, like terms waaye. Ayagana waxaa noo soo baxaya plus. Markaan kala jarno, 189 ka jar, waxaa noo soo baxaya 11 x. Waxaan leenahay marka minus 100. Marka waxaan sameynay wixii like terms ayaan isku keenay. Marka hadda waxaan helay macnaha profit functionkayga. Marka to maximize maxaan soo xasuusanayaa? Waxaan soo xasuusanayaa yacni calculus. Waa inaan sameeyaa yacni first derivative. Derivative waa inaan ku sameeyaa, sababtoo derivative markaan sameeyaa waxaan helayaa meesha the maximize and the minimum. Annaga marka ma kala garanayna hadda miduu yahay, laakiin waa inaan derivative sameynaa, first derivative, kadibna aan raadina critical numberskeena ama critical pointigeena inaan raadino. Marka hadda b of x aan haysanaa, profit function. Hadda waxaan leenahay marka b prime of x oo ah macnaha first derivative-kii profit functionkeena. Marka maxaan leenahay? B prime of x waan differentiation aan ku sameynaynaa, macnaha three-ga hore kusoo dhufo, three loo qaybshay three ay noqonaysaa waa one. Waxaa noo soo baxaya halkaas minus x cubic minus one waa x square. Halkan waxaa inooga soo baxaya minus x square plus, maxaan leenahay halkan, two times five 10, waa taqaan derivative-ka, 10 x plus 11. Halkan waxaa nooga soo baxaya 11 hundred kan marka asaga ma jiro. Marka intaan muxuu noqday? Yacni derivative-keeni uu noqday. B prime of x keena waa minus x square plus 10 x plus 11. Waxaan kaloo usii baahanaynaa markuu aan hadda first derivative-keena uu saa noo yahay, second derivative-keena u baahanaynaa, sababtoo second derivative-keena muxuu noo sheegayaa? Macnaha wuxuu noo sheegayaa insha Allah concave up ama concave down. Annaga maxaa u baahanahay? To maximize concave down ayaan u baahanahay, si meeshaas ay u noqoto the maximum. Waa la fahamtay? Marka aan sii derive garayno oo aan raadino yacni b double prime of x keena, second derivative keena aan raadino. B waxaan leenahay double prime of x keena. Marka maxaan leenahay? Maxaa inoo soo baxaya? Labada hore kusoo dhufo, waa minus two x plus 10. Intaan marka maxay noo tahay? Waxay noo tahay first derivative keena iyo second derivative keena, labadaba waa haysanaa iyo weliba function keena. Marka maxaa inoogu xiga? Tallaabada inoogu xigta. Marka halkaanaan usoo wareegnay, waxaan haysanaa hadda functionkeeni, profit functionkeeni, first derivative-keeni iyo second derivative-keeni kulli. Waxaan raadinaynaa marka critical value. Critical value waxaan ku heli jirnay marka aan yacni first derivative-keena aan la ekeysino zero.
Marka aan la ekaysiino, waxay noo tahay minus kan weeye x square plus 10x plus 11 inuu noola mid yahay 0. Marka halkan maxaa aragnaa? Waxaan aragnaa in negative x keena square keena uu negative yahay. Negative one aan ka bixinaynaa. Marka si aan halkan plus uga dhigno, waxaan leenahay aan banaanka geyna negative one. Maxaa noo soo haraya halkan? X square minus 10x minus 11 inay noola mid tahay yacni zero. Marka waa taqaanaa, halkan waxaa noo soo baxay yacni parabola ama quadratic equation. Marka quadratic equationna waa xasuustaa habka u furfuri jirnay, yacni two brackets. Kadibna maxaan leenahay halkan, maadaama x square tahay, x iyo x. Halkan maxaan leenahay? Meeshan minuska aan idhi waa plus iyo waxaan rabaa raalliho waa minus. Marka markaan raadinaa labada number, waxay noo noqonaysaa negative 11 iyo yani positive one. Casharadeena quadratic functionska iyo sida looga shaqeeyo u noqo haddaadan garanaynin. Waxaan u baahanahay laba number oo markaan isku dhufano na siinaya negative 11, markaan kala jarnana na siinaya negative 10. Waxa weeye waa negative 11 iyo plus one. Marka mid kasta aan la ekaysiina zero. Dabcan negative one kan negative one is equal to zero. Maxaan kaloo leenahay? X minus 11 is equal to zero. Maxaan kaloo leenahay? X plus one is equal to zero. Marka dabcan waa ognahay kan asaga yacni ma jiro, yacni negative one ma la ekaan karo zero. Labada kale maxaa leenahay? X muxuu noola mid yahay 11 markaan banaanka u saarno. Halkaana maxaa leenahay? X muxuu noola mid yahay negative one. Halkaana maxaa aragnaa? Marka negative hadduu kusoo baxo, dabcan factoryga ma soo saarayso negative macnaha units ama qof negative units iibinaya ma jiro. Marka macnaha waxaan leenahay isagana cancel. Maxaa inoo soo baxay hadda? Waxaa inoo soo baxay x is equal to 11. Marka kan ayaan test garaynaynaa. Marka 11 kan maxaan ku test garaynaynaa? Waxaan ku test garaynaynaa second derivative test inaan sameyno. Marka asagaa inoo sheegaya inuu concave up yahay ama concave down yahay. Annagana waxaan u baahannahay concave down. It means to maximize the profit. Profitka si aan maximum uga dhigno, waa inuu second derivative keena noo noqdaa concave downward. Marka aan test garayno, waxaan leenahay second derivative keena waa kana test. Marka waxaan leenahay b double prime of x keena marka wuxuu noo yahay 11, oo 11 aan test garaynayna. Waxaa inoo soo baxay, macnaha annaga waxaan ka hadlaynaa positive ama negative. Maxaa inoo soo baxay? Minus two yaan leenahay. Marka second derivative keena waa kana times 11 plus 10. Kabacdi halkan maxaan leenahay? Markaan ku dhufano waa minus yacni 22 minus 22 plus 10. Markaan kala jarno maxaa inoo soo baxaya? Negative yacni two alif. Annaga marka two alifka dan kama lihin, waxaan dan ka leenahay negativeka. Maxaa inoo soo baxay halkan? Negativekaas. Negative hadduu noo soo baxa marka maxaa og tahay? Negative hadduu kuu soo baxo, waxaa og tahay inuu yahay yacni second derivative-keena concave macnaha downward. Concave downward maxaa leenahay? Saanaa u qoraynaa. Maxaa inoo soo baxay annaga? Concave downward. Concave downward. Waa la fahmay. Marka concave downward markay tahay, meeshaas maxay noqonaysaa? Marka bartaas waxay noqonaysaa 11 oo ah maximum. Annagana waxaan rabnaa maximize the profit, maximum. Marka waa soo test gareynay in uu x keena 11 bartaas ay noo tahay the maximum point oo ah concave downward, isla markaasna uu second derivative keena uu negative noo soo saaray. Marka waa saxannahay, profitkeena waa maximize markay x keena tahay 11. Marka haddaan u noqono su-aasheenii, Waxaana la yidhi waxaa soo saartaa the maximum profit, find the maximum profit. Waxaa kaloo nala weydiiyey the number of units produced to maximize that profit. Marka si profitkaas maximum looga dhigo, isagana meeqa unit ayaan soo saaranaa, muxuuna noqonayaa the maximum profit? Laakiin kullina waa maxay? In thousands. Marka su-aasha haddaan soo saarna, kasoo qaad number of units lasoo saarayo muxuu noqonayaa? Waa kana halkaan ku qoranaynaa, aan ka dhigano part A, part A aan dhahno. Number of units produced to maximize the profit muxuu noo noqonayaa? Waa markay x tahay 11. Oo maxaa laga wadaa? Maxaan soo saaraynaa? 11 oo maxaa ah marka? Thousand, 11,000, ilaa in thousand uu ahaa oo units ah oo alaabtaas ah. Marka markaan soo saaro 11,000 oo xabo oo alaabtaas ah, waxaan helayaa profitka ugu badan. Ka yar haddaan soo saarana profitkayga wuu yaraanayaa, ka badan haddaan soo saarana profitkayga wuu yaraanaya. Marka profitka ugu badan waxaan heli karaa oo keliya markaan soo saaro yacni 11,000 oo xabo oo alaabtaas ah, markaan ku shaqeeyo labadii function ee la isiiyey oo ahaa revenue function iyo cost functionkayga. Waa ila fahamtay? Su-aashana labaad marka maxay ahayd? Marka B maxaan u baahannahay? Maximum profit. What is the maximum profit? Profitka ugu badan aan helayna muxuu yahay? Marka waxa waaye P ayaan leenahay. P marka seen ku helaynaa profitka ugu badan aan heli karno? Waxaan ku heli karnaa annagoo 11 keeni x is equal even 11 units ma soo saarin ama 11,000 units. Annaga hadda 11 aan isticmaalayna. Marka 11 keena annagoo dib u gelina yacni profit functionkeena P of x keena, ilaa kana wuxuu noo yahay profitkeeni. Marka maxaan leenahay? Waxaan raadinaynaa marka P of 11. Waa ila fahamtay? Marka maxaan raadinaynaa? P of 11, sababtoo P of x keena ah profit function keena. Muxuu noqonayaa marka? Meel walba waa inaan 11 gelinaa. Waxaan leenahay hal negative negative hal loo qaybiyey saddex, x cubic meesha waxaan gelinaynaa 11 cubic plus 5 x square, soo maa? 5 11 square plus 11 x, soo maa? 11 times 11. Maxaan leenahay marka? Minus 100. Functionkeena marka kanaan inaan ka shaqaynayna. Marka muxuu noo yahay? Marka wuxuu noo yahay, yacni markii aan simplification ku sameyno, 11kan markaan three times aan isku dhufano, 11 times 11 times 11, waxaa inoo soo baxaya yacni negative, waa negativekan 1331. Aan u qaybinay marka three, threega asaga square ma qoseeyo. Markaan intaan isku dhufanay three times oo noo soo saaray 1331, onekaan ku dhufanay, koraan ku dhufanay, negative kenina waa kaas, plus ayaan leenahay 11 times 11 markaan kusii dhufano five, waxaa inoo soo baxaya 605 plus 11 times 11 waa 121 minus 100. Adi markaa intaan oo dhan calculatorka gelisid, waxaa kuu soo baxaya yacni 182.3333, saasaa kuusoo baxaysa. Marka annaga kan ma noqon, kan ma aha marka profitkeena ugu weyn. Profitkeena, maximum profitkeena intaan ma aha. Su-aasheena waxay ahayd in dollars, in thousands of dollars aan rabaa, in thousand of dollars. Marka meeshaanba 11 sooma ahayn hadaaye, 11,000 units aan nidhi. Marka waa in thousand inaan u xisaabno. Markay su-aasheena ahayd kana profitkeena waa inaan u xisaabnaa in thousand of dollars. Marka thousand markaan sameynayna waa inaan thousand ku dhufanaa. Marka pointigan waxaan u soconaynaa dhinacan, one, two, three. Waa ila fahmay? Waxaan soconaynaa three times. Maxay noo noqonaysaa marka? 182 333 gan pointigeeniyaa soconay halkan. Maxaan leenahay marka? Point three. Marka maxay noqonaysaa? 182,333.3 oo thousand oo dollars ah. Marka intaan oo dollar marka profitkeeni marka kanuu noqonayaa markaan soo saarno 11,000 units.
Marka maximum profit waxaan helaynaa markii warshadu ay soo saarto 11,000 oo unit oo alaabtaas ah, isla markaasna profitka ugu badan aan helayno waxa weeye $182,333.3. Marka u fiirsa, haddii 11-kan unit aan ka badino ood halkan ka dhigto 12,000 oo unit, oo aad ka dhigto 15,000 oo unit, oo aad ka dhigto 20,000 oo unit, profitkeena wuu yaraanaya, profitkeena wuu soo yaraanaya. Haddii halkan aan ka dhigno yacni 11,000 soo maa, aan ka dhigno 9,000, oo aan ka dhigno 8,000, profitkeena wuu yaraanaya. Markaan unitkeena badino, muxuu profitkeena u yaraanaya? Sababtoo waxa waaye cost functionkaaga, lacagta adiga kaa baxaysa iyo lacagtaa faa'iiday isma lahaanayso. Waa ila fahamtay? Marka waxaa annagana xukumaya cost functionka iyo revenue functionka. Marka waxaa aadna kuu xukumaya cost function. Marka adiga maxaa u baahan tahay? Mar walba in dakhli yarna kaa baxo, qarash yarna kaa baxo, cost yar uu kaa baxo, macnaha revenue badanna uu kusoo galo, profit badan uu kusoo galo. Waa ila fahamtay? Marka ugu badan ee aad profit samayn karto waa markaa 11,000 units oo alaabtaas aad soo saarto, isla markaana profitkaaga wuxuu noqonayaa $182,333.3. Waa ila fahamtay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay su-aashan oo aan raadinaynay, yacni number of units iyo maximum profitka. Marka insha Allah videoheena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale eh ku xiga.